Alxamdu lilaah rab alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray tafsiiru suurati alfatxi ayaynu ku soo jirray. Waxaa inoogu dambeeyey aayaadkan iyadaynu laqbaynay 16 ilaa 23, macno guudna aynu wax ka sheegnay. Aan soo laqbayno aayadahan. Allah wuxuu yidhi: laqad radia allahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Aan ka yaro horraysiiyo sida uu sulxigu ku dhacay. Nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisu waxay soo baxeen oo Madiine ka soo baxeen iyagoo 1400 oo saxaabi nebiga la socoto ayay soo baxeen, hubkoodiina sitaa, dagaal se aan u socon, haddiise dagaal qabsado u diyaara inay wax iska celiyaan u diyaara. Dalxulayfa oo Madiine duleedkeeda ah, hadda dhismaha Madiine waaba soo gaadhay, ayay ka soo ixraamteen oo cumrada ka soo xidheen. Iyagoo ixraaman oo talbiyeysanaya ayay markaa soo socdeen. Inay ku soo socdaan gaaladii kamay warhelin. Maka markay ku soo dhowaayeen ayaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, dhinaca waxaa jooga Khaalid ibnu Waliid oo fardihii Quraysheed ee la jooga, fardoolaydii Quraysheed, ee xaggan midig inoo leexiya. Xaggii midig bay u leexdeen. Wuxuu arkay Khaalid ibnu Waliid ciidanka siigadiisii iyo waxaasuu arkay, dabeedna wuu cararay oo inuu Quraysh u digo ayuu cararay. In yar markay soo socdeen oo halkii xilliga ugu dambaysay ay marayaan, ayaa hashii nebigu sala allahu alayh wasalam uu saarnaa ayaa fadhiisatay. Qaswaa baa la odhan jiray. Hashii markay fadhiisatay ayaa waxay yidhaahdeen saxaabada qaarkood way socon kari weydeen oo khala'at ilqaswaa. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, maa khala'at wamaa daaka laha bikhuluq, walaakin xabasaha xaabisulfiil. Waxba may socon kari waayin, dabeecadna uma aha inay socon kari weydaaye. Ciidankii maroodiyada ciddii xabistay baa xabistay, bimacnaa Ilaahay baa xabisay. Waxay culammada qaarkood ka istimbaadaan, cid haddii wax laga sheego ciddaasina aynay ahayn sidaa laga sheegayo, walow xayawaanba ha ahaadee, in laga daafaco. Soo cajaa'ib maaha. Maa khala'at wamaa daaka laha bikhuluq, walaakin xabasaha xaabisulfiil. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi, maanta Qurayshi wax khidada oo ay xaramka ku xurmaynayso, ku weynaynayso iilama imanayaan inaan ka aqbalo mooyaane. Yacani shay kastoo xaramkaa lagu weynaynayo waan ka aqbalaya. Shay aan dagaal ahayn oo kale hadday ila yimaadaan oo xurmadii xaramka inaan lagu dagaalamin taas ay ilaalinayaan, waan ka aqbalayaa buu macnuhu tilmaamaya. Nabiga waxa u yimi sala allahu alayh wasalam Budayl ibnu Warqaa Alkhusaaci. Qolada reer Bani Khusaacana nebiga sala allahu alayh wasalam ayay wararka u keeni jireen oo heshiiska waxay kaga jireen dee xagga nebiga iyo muslimiinta. Budayl ibnu Warqaa wuxuu ku yidhi iyo koox reer Bani Khusaacoo la socotaa, Qurayshi ku oggolaan mayso inaad xaramka gasho oo Kacbada ku dawaafto, kuuma oggolaanayaan. Inay kuu diidaan baa go'aankoodu yahay, waana is urursadeen. Dabeed nebigu wuxuu u sheegay sala allahu alayh wasalam, dagaal uma soconno, waxaan annagu u soconnaa bes inaannu cimraysanno, wax dagaaloo hadda aannu doonaynaana ma jirto. Sidaa u sheegoo ku wargeli. Budayl ibnu Warqaa waa noqday, Maka ayuu tegey, nimankii Quraysheed buu u tego, wuxuu yidhi, war war baan ka maqlay Muxammadee, ma idiin sheegaa? Kuwoodii wax magaratada waxay yidhahdeen, baahi uma qabnay, ha noo sheegin. Kuwoodii caqliga lahaabaa waxay yidhahdeen, haa noo sheeg, muxuu kugu yidhi? Markaasuu wuxuu yidhi Maxamed wuxuu yidhi, anigu dagaal uma socdo, beytka Ilaahay baan u socdaa oo cimraan u socdaa, ee wax dagaalaan u socdaa ma jiro. Waxay ku adkaysteen nimankii Quraysheed ee gaalada ahaa inaynay u oggolaanin, oo waxay yidhaahdeen, wixiiyo dagaali maadaamuna dhex maray, maanta Carabi maqli mayso iyagoo hubkoodii sitaa ayaa Muxamed iyo asxaabtiisu Maka iska soo galeen, heshiis la'aan ku soo galeen oo aan far lagu fiiqin, cidina iska hortaagin, ceeb bay nagu tahoo taa la maqli maayo, dhibashaannu ka xignaa.
Saasi markay dhacday, gaaladii niman baa ka yimi oo kala dandambeeyey oo marba mid uu yidhi anaa u tegaya, bal hadda ma u tagaa? Haddeedna yidhahdaan u tag. Markaasaa adugu marba iska daba yimaadeen. Raggii u yimi waxaa ka mida nebiga sala allahu aleyh wasalam u yimi Curwatu bnu Mascuud, isagoo ka socda gaalada Quraysheed. Waxaanu ku yidhi qolada Quraysh markuu la hadlayey, war aniga waa i garanaysaan, wakhtiyada qaarkood waa anigii ciidamada idiin keenay, isagu Quraysh ma ahayn, waa Curwatu bnu Mascuud Athaqafi. Wuxuu yidhi waa anigii ehelkayga iyo markaa dadkaygii idiin keenay oo garabkiinna ahaa. Ninkani haddii uu u socdo uun cumro uun u socdo, aniga waxayla quman waxba inaydaan u diidin, bes cumrayso iska tago. Inaan u tagana oo bal hadda aan la soo hadlana ka warrama. Waxay yidhahdeen u tag. Curwatu bnu Mascuud nabiga sala allahu alayh wasalam buu u yimi. Dabeedna wuxuu ku yidhi, nin carab ka mida oo carab kaaga dhibaato badan oo qowmkii si laayey adiga mooye miyay jirtaa? Dadkaaga haddaad xasuuqdo aad layso, maxaad ka faa'iidaysaa? Haddii se ay sida kale u dhacdo oo bimacnaa laydinka gacan sarreeye buu jeedaa. Weliba wuxuu idhi taasay u badan tahayoo wallaahi waxaan arkaa buuhi wejiyo badan oo maanta dhinacaaga jooga Muxammedow oo mudan hadhow inay kaa cararaan oo cidla kaaga tagaan. Abubakaroo dhinac jooga ayaa wuxuu ku yidhi, umsus badra allaati anaxnu nafir. Hadalcaya intuu yidhi ayuu wuxuu yidhi, kintirka Laata, sanamkii gaaladu ay caabudi jireen ayuu caayay. War kintirka Laata nuug buu ku yidhi, ma annaga ayaa markaa cararaynaa? Curwatu bnu Mascuud wuxuu yidhi, ninka ila hadlaya waa kuma? Waxaa la yidhi waa Abubakar. Wuxuu yidhi, mannuu igu leeyahayoo waa horuu abaal ii galay, abaalkaana kama abaalgudin. Abaalkaa inuu igu leeyahay haddaynay jirin waa u jawaabi lahaa, laakiin maadaamuu abaal igu leeyahay uma jawaabayo. Hadalkiisu iska wato. Nabiga sala allahu alayh wasalam garhkiisa ayuu doonay inuu qabto. Nin kale oo saxaabi ah oo Mughiiratu bnu Shucba ayaa seeftiisa xagga dambe dhulka loo dhigo ayuu sidaa ugu riixay oo yidhi, ka daa gacantaada markaa garhka nebiga sala allahu alayh wasalam. Koofiyad biruu gashan yahayoo saani uma wada muuqanayo wejigiisu. Markaasuu ninkana waa kuma? Dabeedna waxaa lagu yidhi waa Mughiiratu bnu Shucba. Taana wuxuu ka yidhi, ma ninkii ballanburinta samaynayayee aan markaa wuxuu geystay ee dhibaato ah anigu markaa bixinayaa saa igu samaynayaan? Yaa qudar. Qadrada ama ballanburinta uu sheegayana waxay tahay waagii hore intaanu islaamin ka hor ayaa niman gaalo ah, isaguna gaal buu markaa ahaaye, ayay israaceen. Boqorkii Masar bay u tageen, xooluu soo siiyey. Nimankii ay wada socdeene gaalada ahaa ayaa dabadyagiina wuu laayey Mughiiratu bnu Shucba, xoolihiina isagaa wada qaatay. Nimankii intuu wada laayey ayuu xoolihiina qaatay. Xagga Madiinaa buu isaga kacay. Madiinuu isagoo xoolihii wataa ayuu Madiine yimi, waaba islaama. Kuwuu laayey xoolaha ka qaaday waa gaaladii ay rafiiqa ahaayeen, isna markaa gaal buu ahaa. Markuu islaamay nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ama alislaamu fanaqbaluhu mink, wa ama almaalu fa innahu ghadrun walaa xaajata lana bih. Islaamnimada waa kaa aqbalaynaa, laakiin xoolaha miyaa wax dana uma lihin oo ma doonayno, waayo waa ballanburin cid ballan lagaga baxay iyo wacdii heshiis. Riwaayada Bukhaariga khadra kuma jirto, wa ama almaalu falaa xaajata lana bihi, saasaa Bukhaariga ku sugan. Laakiin Abu Daawuudka ayaa kordhinaya fa innahu ghadrun, waa ballanburin. Ballanburintaana culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ballanburintu kaga jirtaa dadka rafiiqa ah ee safarka ku wada jiraa waxay ku saaxiibayaan ammaano ay is-aamineen. Marka walow afkaba yaynay ka odhan ballan baa inoo xidhanoo waxba isyeeli maynee, lisaanulxaalkaa wuxuu ka dhigan yahay waa is-ammaan gelinaynaa, afkaba yaan laga odhanay. Waayo dadka rafiiqa ahee wada socdaa dee dagaal kuma jiraan, lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana. Xaafid ibnu Xajar sharaxa Bukhaariga Fatxulbaariga waa ku sheegayaa, Cayni Cumdatulqaari'a sharaxa Bukhaari waa ku sheegayaa, saaxibu Cawni almacbuud sharaxa Abu Daawuudka waa ku sheegayaa, Shawkaani Naylul Awtaarka waa ku sheegayaa. Dadka rafiiqee wada socdaa walow afbayaynay ka odhannin heshiis baa inoo xidhan ama ammaan baa inaga dhaxeeyee, lisaanulxaalkaa wuxuu ka dhigan yahay inay sidaa tahay.
Lianna arufqata yastaxibuuna cala alamaana, dadka rafiiqii ammaanay ku saaxiibaan. Sidaas aawadeed xadiiskaasi siduu sheegaayo, culammaduna qaatibatan ay sheegeen, waxaa laga qaadanayaa dadkii rafiiqee wada socday ama diyaarad wada saarnaa ama tareen wada saarnaa ama bas wada saarnaa ama safarba ku wada jiray ama markaa waxa weeye magaalo dhexdoodba ha wada soconayaanoo rakuub ha wada saarnaadaane, shay ha wada saarnaadaan la fuulee, in ammaan ka dhaxeeyo oo lisaanulxaalku ammaano ka dhigan yihin. Haddii wax la yeelo ama la qarxiyana inay noqonayso khadro iyo ballanburin la sameeyey inay noqonayso ayaa xadiisku u daliil yahay. Culammaduna saasay u sheegeen min jamiici almadaahib. Mas'alada noocaasa ee ku saabsan culammadu saasay u tilmaameen inay ammaanada ku saaxiibayaan. Almuhim, Curwatu bnu Mascuud wuxuu eegay saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam. Nebiguna wuxuu u sheegay un dee inuu u socdo un cumro, aanu dagaal u socon, dagaalna aanu doonaynin, ee beytka Ilaahay inuu socdo. Wuxuu arkay saxaabadiioo nebigu sala allahu alayh wasalam hadduu candhuuf tufo iyo hadduu xaaqsado sacabka u dhiganaya oo jidhkooda marinaya. Wuxuu arkay nebigu markuu weysaysanayo biyaha uu ku weysaysanayo in sacabada loo dhiganayo, la ismarinayo, laga barakaysanayo. Wax la yaab le bay ku noqotay. Markii dambe markuu ka warramayey wuxuu yidhi, boqorrada boqorro badan baan u tegey, hadday tahay boqorkii Ruum, hadday tahay boqorka Faris, hadday tahay boqorka Xabashida, boqorradaa midna ma arkin sida asxaabu Muxamed ay Muxamed u weynaynayaan, boqor sidaa loo weyneeyo ma arag buui. Wuxuu yidhi, waxaan arkay dad haddii waxa weeye u weysaysanayo biyaha uu ku weysaysanayo isaga ka daatay inay isku dilaan ku siganayaan. Hadduu xaaqsado candhuuftiisu dhulka aynay u dhacayn ama markaa xaakadiisu dhulka aynay u dhacayn ee laysmarinayo o laga barakaysanayo. Qoladii Quraysheed wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi in markaa loo oggolaado ayuu kula teliyey, kamayse yeelin. Niman dambe ayaa calaa kulli xaal iyaguna yidhi aan u tagno, noo oggolaada, dabeedna la yidhi u taga. Almuhim, ugu dambayntii Suhayl ibnu Camrin ayaa Qurayshi soo dirtay. Waxaa ka soo horreeyey nin kale oo gaalada ka yimi oo ay soo direen gaaladu. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, qolo waxa weeye dee hadyiga markaa Kacbada loo wado iyo aad iyo aad u weyneeyo weeyaane, waxaa ka horgaysaan geelii hadyiga ahaa ee la doonaya xaramka in lagu qalo oo calaamadihii hadyigu ku sugan yahayoo qaarkood markaa waxa weeye lagaga dhiijiyey, qalaa'iddiina qaar sudhan tahay. Markaasaa laga horgeeyey saxaabadii oo talbiyeysanayaa ka horgeeyey. Markaasuu isbeddelay. Gaaladii waa ku noqday markii dambe, wuxuu ku yidhi, waxaan arkay hadyigii oo caynkaas ah oo xaramka loo wado oo ishcaarkii lagu sameeyey ayaan markaa arkay, qalaa'iddii sudhan tahay, dee xaramka Ilaahay in loo diida maa. Ugu dambayntii Suhayl ibnu Camri baa nebiga sala allahu alayh wasalam xaggiisa loo soo diray. Markuu nebigu arkay wuxuu yidhi, sahula lakum amrukum, arrinkiinnu waa idin fududaaday, maadaama cidda gaalada ka ergayga ahi uu yahay Suhayl. Sahula lakum amrukum. Magaca wanaagsan in laga tafaa'ulo baa laga qaadanaya haddii maqsuud aynay ahayn. Waxay culammadu yidhaahdaan haddii maqsuud ay tahay oo magaca wanaagsan in laga tafaa'ulo daraaddeed markaa waxa weeye loo sameeyo oo magac wanaagsan loo diro, waxay noqon kartaa min baabi tiyara. Laakiin cid xaaje loo diray ama dan loo diray magaciisu inuu noqdo magac wanaagsan, tafaa'ulka laga tafaa'ulaye aan loo qasdin markii hore, inaan dhibi ku sugnayn baa laga qaataa. Suhayl ibnu Camri baa nebiga u yimi sala allahu aleyh wasalam. Dabeedna calaa kulli xaal waxay ku dhammaatay heshiis. Heshiiskaas oo uu ku jiro qodobkoodii iyagu ay ku adkaayeen oo ku saabsan sannadkan marnaba geli maysaan xaramka, geli maysaan oo beytka tegi maysaan oo ma cimraysanaysaan. Marka qodobadii heshiiskee lagu heshiiyey waxay noqotay inaad sannadkan noqotaan aydaan beytka tegin, sannadda soo socota xilligan xilligeeda idinkoo cimraysanaya inaad timaadaan oo hubkiinna sita, seefihiinnuna ay galalka ku jiraan oo aynay galka ka baxsanayn, oo aad timaadaan oo aad cimraysataan, 3 maalmoodna ama ka joogtaan, dabeedna aad noqotaan. Kaasi waa qodob. Dagaalka in la joojiyo muddo 10 sano ah oo wax dagaalah aanu ina dhex marin.
Waa qodob kale. Ciddii annaga naga timaadda haddaannu nahay Quraysh, gaalada Quraysheed, oo idinka idiin timaaddo, Madiine idinku timaadda, inaad noo soo celisaan oo gacanta naga soo gelisaan. Ciddii laakiin idinka idinka timaaddo, Madiine ka timaaddo, Maka noogu timaadda, laydiin soo celin maayo. Qodobada heshiiska dhammaan nebigu waa ku waafaqay. Dabeedna heshiiskii baa la qoray. Caliy bnu Abi Taalib baa qoraa ka ahaa oo qorayey. Marka hore waxaa lagu bilaabay bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Markaasuu Caliy bnu Abi Taalib qoray. Markaasuu yidhi jooji, raxmaan iyo raxiim garan mayna buu yidhi. Ilaahay waatuu yidhi wahum yakfuruuna biaraxmaan. Magaca raxmaan iyo magaca raxiim annagu garan mayno, ee bismika allaahumma qor. Nebigu Cali buu ku yidhi masax alraxmaan alraxiim. Waa la masaxay. Wuxuu yidhi waxaad qortaa haadaa maa saalaxa calayhi. Sidani waa siday ku heshiiyeen Muxamed oo rasuulkii Ilaahay ah iyo Suhayloo ina Camar ah. Iyadana wuxuu yidhi jooji, haddaannu ogsoonnahay inaad rasuulkii Ilaahay tahay kulamaannu dagaalanneen, beydka Ilaahayna kuumaannu diidnayn. Rasuul Ilaahay inaad tahay kuuma qabno. Ee waxaad qortaa sidan waxaa ku heshiiyey Muxamedoo ina Cabdilaahi ah iyo Suhayloo ina Camri ah. Yaa midkeen walba magaciisa iyo magaca aabbihuun ha la sheego, wax kale yaan la raacin. Nebigu waa kii hore uu yidhi khudo kasta oo ay xaramka ku weynaynayaan oo ay iila yimaadaan waa ka ajiibaya, waa ka aqbalaya, waatuu yidhi. Hadalkiisaas ayay fasiraysaa, caddaynaysa. Nebigu wuxuu yidhi idinku aad diiddeen bee rasuulkii Ilaahay waa ahay. Caliyow masax rasuulullahi oo waxaad qortaa Maxamedoo ina Cabdilaahi ah. Yaa Cali bnu Abi Taalib baa xanaaqay oo ninkaa gaalkii hadalka uu leeyahay ka xanaaqo, wuxu uhi wallahi anigu masixi maayo rasuulullah. Nebigaa yidhi sala allahu alayh wasalam itusi meeshay ku taallo rasuulullaah. Dabeedna waa tusiyey, dabeedna markaasaa nebigu gacantiisa ku masaxay. Riwaayaadka xadiisku leeyahay waxaa ku soo aroortay nebiga ayaa qoray. Taasna ishkaal baa ka imanayo. Ishkaalkaasi wuxuu yahay warqadda heshiiska nebigaa qoray. Ishkaalka ka imanaya waxay tahay nebigu ummi buu ahaa, wax ma qori jirin, sadarna waxba kama akhrin jirin. Qowl shaada oo wadaaddada qaar ay la yimaadeen waa dambe ayaa waxay yidhaahdeen waagii horay ahayd nebigu midaan waxna qorin sadarna wax ka akhriine, aakhira cumurihi wax waa qori jiray, qoraalkana waa yaqaanay. Laakiin qowlkaasi sax ma aha. Sheekh culammada maalikiyada ka mida ayaa qowl noocaasa ku tegey, inuu Abilwaliid Albaaji ahaa baan filayaa. Ilaa shucarada qaarkood ay ugu gabyeen, ay yidhaahdeen cajibtu minman sharaa dunyan biaakhiratin wa qaala ina rasuula allahi qad kataba. Waxaan la yaabay ka adduunye iyo aakhiro isku beddeshay, aakhiradii ka tegey adduunye qaatay, ee yidhi rasuulkii Ilaahay sala allahu alayh wasalam waxbuu qoray. Sheekha sidaa yidhi Saxiixulbukhaariga riwaaye ku soo aroortoo sheegaysa rasuulkaa qoray ayaa jirta, laakiin riwaayaadka kala fasirayoo qoray waxaa loo jeedaa amara bilkitaaba, sida riwaayaadka kaleba ku cad. Marka riwaayo ijmaal ku jiro in la qabsado oo tashaabuhaas la qabsado, muxkamkii caddaynayeyna laga tagaa, dee waxay noqonaysaa khalad. Bacdi kale waxay yidhaahdeen rasuulku qoraalkii ma baran, laakiin maalintaa wuxuu u qoray calaa sabiili mucjiza, kharqan lilcaaday ahaydoo isagaan qoraal aqoon ayaa qoraalkii haddana uu qoray, mucjisay ahayd. Labada qowl mid waliba waa khalad. Saxdu waxay ahayd nebigu waa amrayey uune, sida riwaayaadka kale ku cad cidda qoraysay wuxuu ahaa Caliy bnu Abi Taalib ayuu ahaa. Caliy bnu Abi Taalib nebigu wuxuu amray sala allahu alayh wasalam inuu qoro Muxamed ibnu Cabdillaah, hada maa saalaxa calayhi ama hada maa qaada calayhi Muxamed ibnu Cabdillaah wa Suhayl ibnu Camrin. Sidii buu ku qoray, qodobadii heshiiskana sidii baa lagu qoray. Cidda Maka ka imanaysee Madiine u soo hijroonaysee Madiine imanaysaa in la soo celiyo siiqada xadiiska ku sugnayd waxay ahayd man, oo waxay ahayd siiqo lab iyo dhadig mid waliba soo geli karaan. Ha yeeshee aayaddii suuratulmumtaxina ayaa lagaga reebay oo dumarka lagaga reebay, oo la yidhi ciddii dumar ah Ee Madiine u soo hijrootay ee gaalada ka timaadda iyada loo celin maayo. Marka aayatulmumtaxina ayaa khasistay, falaa tarjicuuhunna ila alkufaar, laa hunna xillun lahum walaa hum yaxilluuna lahun. Heshiiskii iyadoo la qorayo oo aan weli la dhammaystirin qoraalkii ayaa waxaa yimi Abujandal, saxaabiga la yidhaahdo, oo Suhayl ibnu Camri oo gaalada metelaya inankiisii ah oo muslim ah. Abujandal oo muslim ahoo silsiladdii lagu xidhay jiidanaya. Markaasuu yihi, Muxammedow, cidaad ii celiso kaasaa uga horreeya. Raadkii dhibaatayntii cadaabistu waa ka muuqataa, silsiladdiibaa buu jiidanaya lagu xidhay ee gaalada ku xidheen. Cidda ku xidhaysa waa aabbihii iyo dadka la midkaa. Markaasuu nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, weli heshiiskii maynaan dhammayn, oo bimacnaa kani waa ka horreeyaaye waa wixii dambe. Maya buu yidhi, haddaad kaa ii celin weydo waxaan kula qoranayaa ma jiro. Markaasaa nebigu sala allahu alayh wasalam yidhi, waa la celinaya. Halkiibuu ka muusanaabay oo yidhi, yaa macshara almuslimiin, ma gaalaa laygu celinayaa, i fitnaynaya oo diintayda igu cadaabaya oo igu dhibaataynaya? Raadkii cadaabkuna waa ka muuqdaayoo dee silsilad buu jiidanayaa. Cawaatiftii baa kacday. Yaa nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, ilaahay baa faraj kuu yeeli doona, ilaahay ayaa faraj kuu yeeli doona. Muslimiinta qaarkood aad baa cawaatiftoodii u kacday. Waatay saxaabada qaarkood yidhaahdeen waagii dambe, Ibnu Xunayf buu ahaa, ittahimuu ra'yakum fiddiin, tuhmaysta diinta inaad ra'yi ka tidhaahdaan oo sida idinla tahay ay idinku ka tidhaahdaan, taa tuhmaystoo ka shakiya. Laqad ra'aytunii, waxaan is arkay buu idhi, ilaahay baan ku dhaartay haddaan awoodi karayo maalintii Xudaybiya in amarka rasuulka aan baajiyo waa baajin lahaa buu idhi. Wayna Abujandal aan la celin, haddaan awoodi karaayo waa samayn lahaa buu idhi. Ra'yi bayna ila muuqatay, sida saxdiina dee siduu nebigu yeelay ahayd. Cumar bnu Khataab wuxuu ka mid ahaa raggii aad qodobbadaa heshiiska qaarkood u dhibsaday ayuu ka mid ahaa. Heshiiska sidiibuu ku dhammaaday. Cumar bnu Khataab wuxuu u yimi nebiga sala allahu alayh wasalam, wuxuu ku yidhi, yaa rasuula allah, wuxuu yidhi, rasuulka ilaahayow, alasnaa cala alxaq, innagu miyaynaan xaq ku sugnayn, iyaguna miyaynay baatil ku sugnayn? Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, haa. Alaysa qatlaana fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar? Kuwa innaga laynaga dilaa miyaynay janno gelayn, kuwa iyaga laga dilaana miyaynay naar gelayn? Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, haa. Fa calaama nucti daniyata fii diinina, ta liidata maxaynu u qaadanaynaa? Marba haddaynu innagu xaq ku suganna, iyaguna baatil ku sugan yihiin. Marba haddii cidda laynaga dilaa janno gelayso, cidda iyaga laga dilaana ay naar gelayso, sida liidatee hoosaysa innagu maxaynu qaadanaynaa? Markaasaa nebigu ku yidhi sala allahu alayh wasalam, innii rasuuluullahi walastu acsiih, rasuulkii ilaahay baan ahay, ilaahayna caasii maayo, arrinkani cisyaan maaha. Kama ahayn su'aalaha uu odhanaayo Cumar bnu Khataab shaki kamay ahayn, laakiin aadu wuxuu u jeclaa qodobbadaa laga fahmi karo ama la moodi karo inay iyagu gacanta sare leeyihiin oo wax imlaynayaan oo yeedhinayaan inaan laga aqbalin, oo sannadkan noqda oo ma gelaysaan, oo ciddii naga timaadee idinka idiin timaadde noo soo celiya, cidda idinka timaadde annaga noo timaadda haddaannu gaalada nahayna idiin celin mayno. Qodobada noocaasa ayuu aad iyo aad u dhibsanayey. Nebiga waa ka tegey sala allahu alayh wasalam, wuxuu u tegey Abubakar. Abubakar lama joogin markii nebigu u jawaabayey, Cumar u jawaabayey. Abubakar buu ku yidhi, miyaynaan xaq innagu ku sugnayn, gaaladuna miyaynay baatil ku sugnayn? Abubakar wuxuu yidhi, haa, innaguna xaq baynu ku suganay, iyaguna baatil bay ku sugayn. Kuwa innaga laynaga dilaa miyaynay janno gelayn, kuwa yaga laga dilaana miyaynay naar gelayn, ayuu Cumar ku yidhi Abubakar. Markaasuu yidhi, haa, waa gelayaan. Fa calaama nucti daniyata fii diinina, maxaynu markaa diinteenna sida liidata ugu qaadanaynaa? Bimacnaa sida markaa liidata maxaynu u dooranaynaa ee u yeelaynaa? Wuxuu ugu jawaabay Abubakar, saxaabada isagaa ugu cilmi badnaa, isagaana ugu iimaan badnaaye.
Oo ugu fadli badnaayo. Wuxuu ku yidhi huwa rasuulullaahi, waa rasuulkii Ilaahay, Ilaahayna caasii maayo. Jawaab la mida jawaabtii nebigu ugu jawaabay ayuu Abuubakarna Cumar ugu jawaabay. Markay suuratulfatxi soo degtay, nebigu sala allahu alayh wasalam Cumar wuxuu ku akhriyey suuraddan, suuratulfatxi ayuu ku akhriyey. Wuxuu ugu akhrinayey si waxa weeye iimaan ugu kordho oo ugu siyaado oo tuma'niino qalbigiisa ay u sii gasho. Laakiin yaqiintu marnaba kama zuuline. Dee su'aalaha noocana xamaasaddii iyo markaa waxa weeye uu ka qiirooday gaaladee ka xanaaqay baa ku xambaaray, shakina kuma dhicin Cumar. Abujandal sidii baa lagu celiyey, heshiiskana sidiiba ku dhammaaday. Intaan Xudaybiya laga noqon, nebigu sala allahu alayh wasalam saxaabadii wuxuu amray inay hadyigay wadaanna halkaa ku qalaan, timahana xiirtaan, xalaaloobaanna. Markuu sidaa nebigu amray sala allahu alayh wasalam, saxaabadii amarkii degdeg uma fulin, ruux arrinkii ku kacay ma jirin. Nebigu sala allahu alayh wasalam Ummu Salama oo xaasaskiisii ka mid ahayd ayuu ku noqday, wuxuu u sheegay qisada oo wuxuu yidhi: dadkii waxaan amray inay hadyigoodii qalaan, timahana xiirtaan, xalaaloobaanna, ruux sidaa ku kacayna ma jiro. Ummu Salama waxay ahayd gabadh caqli badan. Waxay ku tidhi: adigu ficil ahaan u sameeyo hadyigaaga gowrac, ruuxna u yeedhoo timaha iga xiirdheh. Markaad sidaas samayso iyaguna waa samaynayaan. Waxaa laga qaadanayaa gabadha taladeeda in la qaataa hadday sax tahay inay tahay shay fiican. Waxaa kaloo laga qaadanayaa inuu ninku xaaskiisa inuu la tashadaa inay tahay shay wanaagsan. Amaa xadiiska la soo wariyee sheegaya shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka, waa daciifo, ma ansixin. Xadiis daciifa wuxuu sheegayaa dumarka la shawra oo markaa la shawrtaanna khilaafa, waayo khilaafkaa khilaaftaan baa baraka ku jirtaa. Marka xadiiskaasi waa daciif, yaan lagu kadsoomin. Nebigu sala allahu alayh wasalam taladii waa qaatay, hadyigiisii buu gowracay, nin buu u yeedhay, wuxuu idhi timaha iga xiir. Mar alla markay arkeen nebigu inuu sameeyey bay ku qamaameen hadyigii, timihiina markiiba ay xiireen. Waxay ku sigteen ghammiga haleelay inay waxa weeye isdhibaateeyaan baabay ku sigteen, siday doonayaan degdeg inay u xiiraan. Waxay culammadu yidhaahdeen amarka nebiga sala allahu alayh wasalam waxay fawran ula iman waayeen waxay ahayd, waxay is yidhaahdeen amarkani waajib ma aha, ama degdeg in loo sameeyaa waajib ma aha. Waxaanay awilanayeen dee nebiguba sala allahu alayh wasalam hadyina waa wadaa, muxrimna waa yahay, dee hadyigiisii ma qalin, timihiisiina ma xiirin. Marka maadaama aanu taa samaynin, dee degdeg in loo sameeyaa waajib ma aha, waayo degdeg in loo sameeya hadday waajib tahay dee isagaa degdeg u samayn lahaa. Tay awilanayeen tan noocaasay ahaydee cinaad iyo madax adayg kamay ahayn amarka nebiga sala allahu alayh wasalam ay diidayaan ama ay ka madax adaygayaan. Sidii baa hadyigii lagu qalay, sidii baa lagu xalaaloobay. Ruuxuna hadduu muxsar yahay oo cadow u diido nusugii xajkii ama cimradii meeshaa lagaga manciye loogu diiday, uu hadyigiisana ku qalayaa, timahana ku xiiranaya, kuna xalaaloobaya. Amaa qowlka madaahibta qaarkood ay yidhaahdaan sida madhabulxanafiya, muxsarku meelaan xaramka ahayn ku qali maayo hadyiga, qowlkaasi waa daciif, sida jumhuurku mareen baana saxiix ah oo saddexda madhaboodee kale ay ka mid yihiin, oo mawdiculixsaar in lagu qalaayo. Taasina mustasnan waxay ka tahay hadyiga meeshay xalaasha tahay in lagu qalaa inay xaramka tahay. Qaacidadii guuda caynkaas aynu ugu tegi doonno aayadda 25aadba iyo aayado kalena ay sheegeen ayaa laga reebayaa, mustasnan ay ka tahay. Sidii nebigu sala allahu alayh wasalam waa fuliyey. Gaalada qaarkood markay Madiine tageen iyagoo doonaaya nin muslim oo soo hijrooday in loo soo celiyana, gacantuu ka geliyo nebigu waa u fuliyey. Ragga markaas sidaas ahaa ee soo hijrooday Madiine tegey waxaa ka mid ahaa xilligaas tegey, waxaa ka mid ahaa Abubasiir, saxaabigii la odhan jiray. Abubasiir waa soo hijroodoo Madiinuu tegey. Laba gaaladii ka mida ka daba yimi, waxay idhaaheen: Maxamedow, heshiis baa inaga dhexeeyeen, ninkan noo soo celi. Nebigu sala allahu alayh wasalam gacantuu ka geliyey oo u dhiibay. Way xidheen, intay xidheen bay ka haysteen. Jidka dhexe markay marayeen oo inay Madiinaba malaa wax badan aynay ka fogaan, Ayuu wuxuu ogaaday xadhigga lagu xidhay inuu debicsan yahay oo uu gacanta la bixi karo. Iyaguna waxay isleeyihin waa idin xidhan yahay. Markaasuu waa nio seeftaadu qurux badanaa. Labadii gaale waday ayuu mid ku yidhi, nio seeftaadu qurux badanaa, waa bal itusniyo. Markaasuu sidaa u tusayoo dee hortiisa soo mariyey, gacantii intuu la baxu seeftii la baxayoo kurku ka jaray. Kii kalena waa cararo, xagga Madiina u cararay. Isagoo nebigu sala allahu alayh wasalam masjidka ku jira ayuu wuxuu arkay ninkan argagaxsan ee cararaya. Markaasuu yidhi wuxuu arkay argagax buu arkay ninkaas, laqad ra'aa ducran. Nebigu u soo galay sala allahu alayh wasalam oo wuxuu yidhi, inna saaxibii qad qutila wa innii lamaqtuulu. Ninkii ila socdayna waa la dilay, anna waa lay dilayaa. In yar dabadeed baa Abubasiir soo galay oo seeftiisii sita, seeftii uu gaalkii dee ka qaaday. Markaasuu, yaa rasuula allaahi, waad i celisay oo waad fulisay ballankii, Ilaahay baa isoo badbaadiyey. Nebigu wuxuu idhi sala allahu alayh wasalam, miscaru xarbin low kaana lahu axad. Waa nin dagaal huriyo ah hadduu maanta cid haysan lahaa, waa nin dagaal huriyo ah. Abubasiir nin fahmo badan buu ahaa, wuxuu fahmay miscaru xarbin low kaana lahu axad, nebigu heshiiskii inuu sidii u ilaalinayo, hadday mar labaad gaaladii yimaadaan oo yidhaahdaan gacanta naga geli, in gacanta laga gelinayo. Markaasuu wuxuu is haddaba Madiine fadhi kuma yaal. Markii hore dee waaba lagu dhibaataynayey une, iminka haddaad ninna dishay dee waa lagugu shubaya, adigana waa lagu dilayaa. Waxay noqotay Madiine ka bax. Madiine intuu ka baxo ayga iska galay oo yacni markaa u dhow khoorrigaa badda u dhow. Abujandal iyo saxaabo kaloo mustadcafiinoo iyaguna meelay u hijroodaan la oo isla xagga u baxdaan, dhibtana aa ka baxdeen, gaalada idin dhibaataynaysee, ayaa waxay maqleen Abubasiir aygaasu iskaga jiraa. Halkiibay igu tageen, koox bay noqdeen. Kooxdaasi meel loogu hagaaga ma leh. Heshiiskuna yaga ma khuseeyo oo yagiyo gaalada Quraysheed heshiis kama dhexeeyo. Wax heshiisoo ka dhaxeeya iyagiyo gaalada Quraysheed ma jiro. Qisadaa waxay ka qaataan culammadu mas'ala weyn. Masaladaasi waxay tahay axkaamta muslimiintu inay kala duwanaan karto min beledin ilaa beled, oo heshiiskani wuxuu khuseeyey Nebi Muxamed sala allahu alayh wasalam iyo mawdican uu ka taliyo ee wilaayadiisa ku hoos jirta ee uu isagu xukumo muslimiinta ku nool. Ee heshiiskani ma khusayn muslimiinta Maka ku nool iyo muslimiinta meelo kale ku nool aan Madiine ahayn, Madiine iyo agagaarkeeda aan ahayn. Saas aawadeed gaaladii Quraysheed may odhan Abubasiir mar hadduu ninkii dilay heshiiskii Muxamedo waad jebisay, may odhan. Waayo ninkan iyagu gacanta ugu jiri, iyagaa gacanta laga geliyey. Meeshuu ku dilaynaa maxallu wilaayati rasuul ma ahayn, Madiine may ahayn, meel ka baxsan bay ahayn. Marka axkaamta muslimiintu min beledin ilaa beled inay kala duwanaan karto oo qaarna gaalada heshiis la yeelan karaan, qaarna dagaal ka dhaxayn karo, oo laba xukumoo kala duwan ay noqon karto, bay culammadu ka deliishadaan. Siduu marka alcallaamatu Ibnulqayim kitaabkiisa Zaad ulmacaad fii hadyi khayr alcibaad uu ku sheegaayo markuu qisadan sharxayo, uuna tilmaamayo mas'aladaasoo kalea Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu fatwooday nasaarada qaarkood Maldiya inuu magac noocaasa sheegayaan filaya, nasaara Maldiya. Marka axkaamtii muslimiintu inay kala duwanaan kartaa laga qaadanayo. Halkii bay isku urursadeen Abubasiir iyo saaxiibadii. Gaalada Quraysheed wax ka midoo dagan hadday helaan, naf iyo maal midna iyagu u badbaadin maayaan, waa dab saarayaan, xoolahana waa ka furanayaan, meelay ugu hagaagaan oo halkaasay joogaan na markaa ma laha. Waxay noqotay inay dhibaataba arrin ku noqdo. Ciddii doonaysa inay hijrootaan halkaasunbay u hijrootaa, Madiina uma tagto. Markii dambey war nebiga u soo direenoo waxay yidhahdeen qodobkaa meesha ka saaro, nimankaana markaa waxaway xareen, waxba markaa meesha ayayna joogin, waxaad noo soo celisay yaanu jirini, laakiin nimankaa meesha ayayna ku sugnaan. Halkii baa loo fasaxay dee inay Madiine tagaan. Qodobkaasina halkaasu ku bura. Calaa kulli xaal heshiiska Xudaybiya saasuu ku dhacay. 2 sanuu shaqeeyey, sannaddii lixaad buu dhacay hijriga. Sannaddii siddeedaadna heshiiska Quraysh baa jebisay. Heshiiska waxaa ka mid ahaa ciddii doonta labada daraf, darafkay doonto inay heshiiska ka gasho waa ka geli kartaa. Dadna waxay galeen xaggii Quraysheed bay heshiiska ka soo galeen markii hore aan ku jirin. Dad kalena waxay ka soo galeen heshiiska xaggii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo muslimiinta ayay ka soo galeen. Dabeed qoladii Quraysheed waxay heshiiska ku jebisay Qolo heshiiska ka soo gashay xagga markaa muslimiinta, xagga nebiga iyo muslimiinta heshiiska ka soo gashay ayaa qolo kale ay wax isyeeleen, qoladii kaley uga hiiliyeenoo ay weerareen qoladii Quraysheed. Qoladina markaasay dee wargeeye sameeyeen, warka geeyeenoo yidhahdeen heshiiskii way buriyeenoo way nallaayeen. Sidii baa dabeed markaa waxa weeye fatxu Makana ku dhici doontaa. Markaa saasay ahayd. Allah wuxuu yidhi: laqad radia allaahu cani almu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ay wallaahi laqad radia allaahu, xaqiiqe Ilaahay raalli buu ka noqday, cani almu'miniina mu'miniinta. Sifatu ridaa waa sifo sifaadka Ilaahay ka mida, Ilaahayna loo sugaayo, raalli ahaanshaha Ilaahayna lama mid aha raalli ahaanshaha makhluuqa, kayfkiisa iyo qaabkiisana ma garanayno, nu'minu bihi kamaa warad, siduu u soo aroorayna u rumaynaynaa. Mu'miniintuu Ilaahay ka raalli noqday id yubaayicuunaka markay kugula baayactamayeen, ay baycada kugula gelayeen iyo ballanka, taxta ashajarati geedka hoostiisa ay baycada kugula gelayeen. Taxta daraf waxay u tahay yubaayicuunaka, ama xaal waxay ka tahay mafcuulka. Mudaaric ayaa lagu cabbiraye, laakiin maadi baa loo jeedaa, ee xikaayatulxaali almaadiya, xaalad tegtay baa laga xikaayoonayaayo si markaa waxa weeye hadda loo tasawuro oo sida arrinkii oo dhacayoo kale loo suuraysto ayaa mudaarica looga cabbira. Geedku wuxuu ahaa geed qodaxle bay culammadu yidhaahdeen, samura ayuu ahaa. Geedka cayntiisina waa qarsoonto, waa la garan waayey markii dambe, sida xadiiska Bukhaarigu uu sheegaayo inay saxaabada qaarkood yidhaahdeen, sida Cabdullaahi bnu Cumar, sannad dabadeed baanu nimi meeshii aanu nebiga kula baayactanno oo baycada kula gallay, axad naga midoo geedkii garta waa iska weynay oo waa nala ilowsiiyey. Kaanat raxmatan min Allah. Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu odhanayaa geedkaa inaannu garan weynaa oo nala ilowsiiyaa naxariis xagga Ilaahay ka ahaatay bay ahaatay, naxariis Ilaahay bay ahayd. Culammada shuraaxdu markay sharxayaan waxay leeyihiin waxay naxariis Ilaahay u ahayd dee dadka jahalada iyo waxmagaratadii marka dambe inay ku fitnoobaan baa laga baqayey. Marka si aan dadku ugu fitnoobin ayaa in la ilowsiiyaa ay u ahayd naxariis ay u ahayd. Asar lagu soo wariyey waa jiraa in waagii dambe dadka qaarkood ay geedkii ku urureen, dabeedna Cumar bnu Khataab uu geedkii jaray. Laakiin asarkaas laftiisa sixadiisa nadar baa ku sugan. Xaafid ibnu Xajar wuxuu odhanayaa biisnaad saxiix can Naafic anna Cumara. Asarkaa saxiixana ma odhane, Naafic bay ka asaxday buu odhanayaa. Laakiin Sheekh Albaani wuxuu sheegayaa ma asixinoo waxa Naafic ka dambeeya ayaa inqitaac kaga jira, oo Naafic Cumar waxba kama maqal. Marka waa munqaticun bayna Naaficin wa Cumar. Marka waxa weeye calaa kulli xaal geedka in laga barakaystaa oo barake iyo laga raadiyaa mashruuc ma aha, sida dadka jahalada qaarkood dhiraha qaarkood ay uga barakaystaan ama ilaha qaarkood ay uga barakaystaan. Yacni waxa weeye durdurrada qaarkood, yacni ama ilaha qaarkood ama dhiraha qaarkood siday dadka qaar uga barakaystaan waa arrinan mashruuc ahayn weeyi. Facalima maa fii quluubihim, facalima Ilaahay wuxuu ogaa. Facalima waxay ku cadfantahay yubaayicuunaka, waayo lafdigeedu mudaaric ha ahaadee macnaheeda maadi ah. Facalima Ilaahay wuxuu ogaaday, yacnii ogaa, maa fii quluubihim wixii qalbiyadooda ku sugnaa. Fa anzala asakiinata calayhim, waa ku soo dejiyey Ilaahay xasilloonida korkooda. Wa asaabahum Ilaahay wuxuu ku ajarsiiyo ku abaalmariyey fatxan furasho qariiban dhow. Wa maghaanima wuxuu ku abaalmariyoo kale khaniimooyin iyo furashooyin oo kasiiratan fara badan, khaniimooyinkaasoo ya'khuduunaha ay qaadanayaan. Wa kaana allaahu Ilaahay wuxuu ahaaday mar walbana yahay casiizan mid khaalib oo gacan sarreeyo xakiiman xikmad badan. Wacadakum allaahu Ilaahay wuxuu idiin ballanqaaday maghaanima kasiira, khaniimooyin fara badan iyo furashooyin fara badan, khaniimooyinkaa badanoo ta'khuduunaha aa qaadanaysaan. Facajjala lakum wuxuu idiin soo dedejiyey haadihi tan buu idiin soo dedejiyey. Tan uu soo dedejiyey waxaa loo jeedaa khaniimatu Khaybar baa loo jeedaa, khaniimadii Khaybar. Bacdulculamaana waxay ku fasireen facajjala lakum haadih in sulxulxudaybiya laga tilmaamayo oo fatxi inay tahay taa laga eegayo. Wa asaabahum fatxan qariibanna saddex qowl baa ku jira, in la yidhaahdo waa fatxu Makka, iyo in la yidhahdo waa fatxu Khaybar, Iyo in la yahay waa sulxu alxudaybiya. Wa kafa aydiya annaasi cankum, wa kafa Ilaahay waa ka qabtay aydiyannaasi dadka gacmahooda cankum xaggiinna ayuu ka qabtoo ka celiyey. Inay wax idin yeelaan Ilaahay baa idinka baajiyey. Marka wa kafa aydiya annaasi cankum waxaa laga tilmaamayaa Yuhuuddu inay maatadii Madiine joogtay inay laayaan oo dhibaateeyaan, taasuu idinka qabtay. Ama qowl labaad, reer Khaybar, Yuhuuddii reer Khaybar iyo xulafadoodii inay idinla dagaalamaan oo dhib idin gaadhsiiyaan baa Ilaahay idinka baajiyey. Yacani wax yari waa dhacay dagaalka, isweerna waa laga qabtay. Markii dambe waxa weeye heshiis bay ku dhammaatay. Mubaarasooyinna waa dhaceen. Furashada calanka waxaa loo dhiibay oo furtay Caliy bnu Abi Taalib. La uctiyanna araayata rajulan yuxibu Allaha wa rasuulahu wa yuxibuhu Allahu wa rasuuluh yaftaxu Allahu calaa yadayh. Ninkaasi wuxuu noqday Caliy bnu Abi Taalib. Qisada waa la garanaya. Nin gaaladii ka mida oo Marxab la yidhaahdo ayaa mubaarase ugu soo baxay, dabeedna markaa faanay, qad calimat Khaybaru annii marxabu, yacni markaa gabay noocaasa isagoo tirinaya. Cali bnu Abi Taalib baa mubaarasadii ugu baxay, wuxuu idhi: ana aladii sammatnii ummii Xaydara ka laysi alghaabaati kariihi almandar, ila aakhirih. Markii dambe ninkii Marxab waa dilay. Cali ayaa ka gacan sarreeyey. Weligii nin mubaarase ay isugu soo baxeen kamuu rayn Cali, ee Cali baa ka rayn jiray oo ka gacan sarrayn jiray. Xaasilkii ugu dambeeyey calaa kulli xaal waxay ku dhammaatay, yacni heshiis iyo sulxi bay ku dhammaatay, in beerihii ay la wareegaan muslimiintu oo khaniimo iyo fur ay noqoto, khaniimo iyo fur ay noqoto. Dabeedna waxaa heshiis lagula galay beeraha timirta inay waxaweye iyagu ka shaqeeyaan oo wixii ka soo baxaana nusow nus aynoo noqoto. Iyaguna markan tacabkay ku leeyihiin, ila mulkigoodii waa ka wareegto, khaniimay noqotay. Marka tacabka inay ka shaqeeyaan, laakiin timirta ka baxdaa muslimiintuna nus bay leeyihiin, yuhuudduna nus bay leedahay. Sidaas ayaa markii dambe la samaynayey, sidaasaana markaa furkiina ku dhacay. Walitakuuna aayatan lilmu'miniin, ay litashkuruuh. Wuxuu gacmaha dadka idinka qabtay, xaggiinna ka qabtay, litashkuruuhu, si aa ugu shukri naqdaan. Waawga in la yidhaha waa masiida litawkiid calaa ra'yi alkuufiyiin, oo kuufiyiintu waxay qabaan waawga ama fa'du masiida litawkiid way noqon karaan, iyo in la yidhaahdo maya ma noqon karaan ee waawgu waa lilcadfi. Marka la lilcadfi waa sida basriyiintae waxay noqonaysaa jumlo qadaran baa lagu cadfaya. Wuxuu gacmaha dadka xaggiinna ka qabtoo ka baajiyey litashkuruuhu, si aa ugu shukri noqdaan Ilaahay, walitakuuna iyo si ay u noqoto aayatan lilmu'miniin, aayad ama calaamad mu'miniinta ay ugu noqoto ay awoodda Ilaahay iyo waaxidnimada Ilaahay ay ku aqoonsanayaan. Wayahdiyakum, iyo inuu idin hanuuniyo daraaddeed ayuu gacmaha dadka xaggiinna ka qabtay oo ka celiyey, siraatan, waddo idinku hanuuniyo, waddadaasoo mustaqiiman toosan. Wa ukhraa lam taqdiruu calayha, ay wa maghaanim ukhraa, haniimooyin kalena oo mubtade laga dhigo sida Jalaalaynku oo marayo iyo mufasiriin kaleba. Lam taqdiruu calayhaana laga sifeeyo oo sifo labaad laga dhigo. Marka maghaanimu la qadaro, ukhraa dee sifay noqonaysa, laakiin hadda min xaysu daahir iyadaa mubtadihi ah. Marka lam taqdiruu calayha laga sifeeyo, qad axaata allaahu bihana lagaga khabro. Wa maghaanimu iyo haniimooyin, haniimooyinkaasoo ukhraa kale lam taqdiruu calayha, haniimooyinkaasoo lam taqdiruu calayha aydaan awoodin, ila al'aan aydaan awoodin. Qad axaata allaahu bihaa, Ilaahay waa koobaaboo cilmu ku koobay annaha takuunu lakum. Mufasiriinta qaarkood waxay odhanayaan sida xaashiyadaba ku sugan, lam taqdiruu calayha fi alxaali, wakhtigan aydaan awoodin, Ilaahayna uu og yahay inay idiin sugnaanayso idinka. Bimacnaa hadda iyadan awoodina dib baa ka awoodi doontaan oo Ilahay baa idin awoodsiinaya. Qad axaata allaahu biha waxaa loo jeeda cilmi ahaan baa Ilaahay ku koobay inay idiin sugnaanayso oo idin xabisan tahay, maxbuusatun lakum. Ama la yidhaahdo waxaa lagu cadfayaa maghaanimada hore, wa ukhraa ay wa maghaanima ukhraa, wuxuu kaloo idiin ballanqaaday haniimooyin kale oo lam taqdiruu calayha weli aydaan awoodin, haniimooyinkaa kaleoo qad axaata allaahu biha, Ilaahay uu cilmigiisa ku koobay inay idiin sugnaanayso. Wa kaana allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday calaa kulli shayin, shay kastaba wuxuu ahaaday qadiira mid u awood badan, oo wax kastooo iskii u mumkina, daatadiisa u mumkinaba, Ilaahay qadiir buu ku ahaado, waa awoodaa. Walow qaatalakum aladiina kafaruu, walow qaatalakum hadday idinla dagaalami lahaayeen wakhtigii tegey, Aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay oo maalintaa sulxulxudaybiya hadday idinla diriri lahaayeen idinlamay diririne, lawallow aladbaara, waxay jeedin lahaayeen dabooyinka. Waa kinaayatun can alhaziima. Suma laa yajiduuna, intaa dabad heli maayaan weliyan gargaare u gargaaroo ilaaliyo heli maayaan, walaa nasiiran mid u hiiliyana heli maayaan. Sunnata Allaahi alatii qad khalat min qabl. Sunnata Allaahi, Ilaahay waa sunneeyey sunno, jid buu jideeyey oo sunnadiisii iyo jidkiisii ayuu jideeyey. Allatii sunnadaasoo qad khalat tagtay min qablu, horay u tagtoo u socotay. Sunnada waxaa loo jeedaa inuu Ilaahay u gargaaro oo u nusreeyo rasuulladiisa iyo mu'miniintaba. Kataba allaahu laaghlibanna ana wa rusulii, waa sunnat ullahi fii khalqih, waana sunna kowniya. Walan tajida, heli maysid, lisunnati illaahi tabdiila, wax beddelaada u heli maysidoo xagga Ilaahay laga beddelaayo sunnaha Ilaahay. Cid kale inay beddeshana maba awoodi karto, Ilaahayna sunnihiisa beddeli maayo. Halkaa inoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.